Wixii ka dambeeyey weerarkii khasaaraha badan dhaliyey ee maalmo ka hor ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho oo ay ka dambeeyeen maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab, waxaa soo baxay xogo sheegaya inuu isbedelay mowqifka qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee dhaqaalaha baadda ah siin jiray argagixisada, taas oo sida la xaqiijiyey ka dambeysay markii ay arkeen saameynta ka dhalatay qaraxyadii dhacay. Inkastoo aan si saxa loo haynin tirada rasmiga ah ee ganacsatada, haddana qaar ka mid a ganacsatada Muqdisho oo la hadlay xulashada wararka waxa ay sheegeen in badi ganacsatadu ay joojiyeen lacagihii Al-Shabaab la siin jiray. Dadka aan la hadalnay waxay noo kala saareen ganacsatada diiday inay bixiyaan lacagihii Al-Shabaab, kuwaas oo loo kala saaray laba qaybood oo kala ah. 1, ganacsato diidmadooda ku sababeeyey inaanay jirin meel ay soo marsiiyaan dhaqaalaha canshuur ahaanta ay u siiyaan argagixisada, culays ka jira howlgallada hay'adda NISA ee lagula dagaalamayo dhaqaalaha la siiyo argagixisada Al-Shabaab awgeed. Waxaa la sheegay in ganacsatadu ay muujiyeen inay ku adkaatay in dhaqaalaha ay bixiyaan ay si toosa u geeyaan goobaha ay maamulaan Al-Shabaab, maadaama dowladda Soomaaliya ay si cad ugu sheegtay ganacsatada inay la xisaabtami doonto cid waliba oo xiriir la samaysa Al-Shabaab. Qaybtan ganacsatada ah waxaa la tilmaamay inaanay diidanayn dhaqaale ay bixiyaan, balse ay marmarsiyo ka dhigteen duruufaha xilligan jira. 2, qaybta labaad ee ganacsatada ah waxaa la sheegay inay si toosa u gaareen go'aan ah inaanay bixin doonin lacagihii baadda ahaa ee Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in qaybtan ay aad uga walaaceen khasaaraha soo gaaray dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan ee argagixisadu si macno darro ah ay ugu xasuuqeen isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Dadka qaar ayaa aaminsan in haddii dowladda Soomaaliya ay ku filnaato sugidda amniga ganacsatada Muqdisho iyo ilaalinta hantidooda, ay meesha ka bixi karaan lacagaha la siiyo argagixisada, lacagahaas oo loo adeegsado falalka arxandarrada ah ee lagula kaco shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa labadii bilood ee lasoo dhaafay ku howlanayd in Al-Shabaab lagala dagaalamo dhinaca dhaqaalaha, oo ay dowladdu u aragto in lagu wiiqi karo awoodda Al-Shabaab, oo ay u muuqato in howlgallada socdaahi ay wax weyn ka beddeleen. Dowladda Soomaaliya waxaa labadii bilood ee lasoo dhaafay ay ku guulaysatay in meesha laga saaro oo gacan ku-hayntooda laga bixiyo goobo muhiim u ahaa Al-Shabaab oo dadka Soomaaliyeed ay uga aruuri jireen lacagaha baadda ah ee dhaqaale ahaanta loo siiyo argagixisada. Goobahaasi waxaa ka mid a deegaanka Basro iyo sidoo kale deegaano dhowra oo ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo hadda ku jira gacanta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo taageero ka helaysa maleeshiyaad deegaanka.